Hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay shirar xasaasi ah oo ay la yeesheen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhinacyo kale oo siyaasadeed intii u dhexaysay 19-kii ilaa 20-kii bishii Februari. Qodobadii ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa ka mid ah: waxaa diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa heshiis siyaasadeed oo ku saabsan nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonto ka hor inta uusan dhammaan muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wuxuu ka digay in doorasho aan lagu heshiin. Hoggaanka ayaa sheegay inay dowladda kala hadleen joojinta wax ka beddelka dastuurka aan loo dhammayn, iyagoo ku baaqay in la dhowro habraacyada lagu heshiiyey si looga fogaado firaaq dastuuri ah. Golahu wuxuu muujiyey inay diyaar u yihiin wadahadal dhab ah oo loogu gudbayo marxaladda hadda taagan ee kala guurka ah, iyagoo xoogga saaray midnimada iyo wadajirka dowladnimada. Ka hor kulanka Villa Soomaaliya, xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi wakiilada beesha caalamka si ay ugu caddeeyaan mowqifkooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Shirarka waxaa sidoo kale looga hadlay saameynta abaaraha baahsan ee ka jira dalka iyo sidii loo mideyn lahay dadaalada gargaarka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ku adkeeyey in ka qaybgalkooda wadahadallada ku xiran yahay in la abuuro jawi kalsooni lagu qabi karo iyo in go'aanada masiiriga ah laga gaaro is-afgarad loo dhan yahay.
Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey, kuwii kalena waa laga adkaado. Haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadeedu waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso.
Shirkii ugu horreeyey ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo ka dhaca Villa Soomaaliya, natiijooyinka hordhaca ee ka soo baxay waxaa ka mid ah: labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la sii wado wadahadallada si loo xaliyo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in ajandaha rasmiga ah ee wadahadallada ay ku koobnaadaan oo keliya arrimaha doorashooyinka 2026-ka iyo sidii looga fogaan lahaa muddo kordhin. Waxaa la go'aamiyey in guddiyo farsamo oo ka kala socdo labada dhinac ay ka shaqeeyaan qaab dhismeedka iyo habraaca loo marayo wejiyada dambe ee wadahadalka. Golaha Mustaqbalka ayaa tanaasul ka sameeyey dalabkoodii ahaa in shirka lagu qabto meel ka baxsan madaxtooyada, iyagoo aqbalay in Villa Soomaaliya lagu wada hadlo si loo muujiyo kalsoonida laysku qabo.
Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu socon.
Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ayaa soo dhoweeyey bilowga wadahadalka, iyagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim u ah xasiloonida dalka. Inkastoo jawiga shirka uu ahaa mid deggan, haddana weli ma jirto heshiis kama dambeys ah oo laga gaaray nuuca doorasho dalka aadi doono, haddii ay ahaan lahayd qof iyo cod ama doorasho dadban. Waxaana la filayaa in kulamada dambe ay noqdaan kuwo ka adag kuwa hadda dhacay. Iyadoo la eega xaaladda hadda taagan iyo natiijada hordhac ah ee shirka ka soo baxay, waxaa la fila karaa dhowr xaaladood oo ay xaaladda ku dambay karto heshiis doorasho oo isku dhaf ah. Maadaama ay adag tahay in doorasho qof iyo cod ah laga qabto dalka oo dhan muddo kooban gudaheed, waxaa suurtagal ah in la isku raaco doorasho dadban oo la ballaariyo, taas oo ka duwan tii hore balse aan gaarsiisanayn qof iyo cod. Haddii lagu heshiiyo doorasho qof iyo cod ah, waxaa hubaal ah in loo baahan yahay muddo kordhin farsamo oo ugu yaraan ka kooban 6 bilood si loo diyaariyo diiwaangelinta codbixiyaasha iyo amniga goobaha doorashada ay ka dhici doonto, taas oo u baahan doonta raaligelinta Golaha Mustaqbalka. Waxaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay hakiso qaar ka mid ah wax ka beddelka dastuurka si ay kalsooni ugu hesho maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, taasna ay beddelkeeda ka tanaasusay inay qayb ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa la filayaa inay saarto cadaadis xooggan oo labada dhinac ah si looga fogaado firaaq dastuuri ah, kaas oo keeni kara in la qabto heshiis kasta oo lagu gaari karo nabad iyo xasilooni. Inkastuu jawiga hadda u muuqda mid wada hadal ah, natiijada ugu dambeysa waxay ku xirnaa doontaa inay isku tanaasulaan madaxda Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo tabashooyin qaba.